Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Taliyaha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey guddoomiye Jawaari iyo ku-xigeenkiisa inay ciidamo hubaysan la galeen xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka ee maanta baaqday ayaa xildhibaanada mooshinka ka keenay mudane Jawaari ayay sheegeen in loo diiday inay gudaha u galaan xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ummadda Soomaaliyeed ka tacsiiyey geeridii ku timi fanaanada weyn ee Sahra Axmed oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa.